Ka sokow tusaalahaas aan soo qaatay, ka sokow dhammaan cadaaladda loo baahan yahay in garsoorkaasi uu fuliyo waa runtii ahmiyad aad iyo aad u weyn. Waxaa ahmiyadaha qayb ka ah in kaabayaashii dhaqaalaha dalka dib loo soo celiyo. Amniga dabcan waa arrinta ugu weyn oo haddaan waxba la qaban aysan suuro gelayn in arrimahaas aan soo sheegnay ee dhaqaalaha iyo horumarka dalka in horey loogu dhaqaaqo. Laakiin garsoorku mar kasta waa uu barbar socdaa oo xataa wuxuu sahli doonaa ama uu fududeynayaa in amniga wax laga qabto. Haddii arrintan aan kusoo noqdo, 2016-ka hadda sida dowladda u qorsheysan waa in inta aan la gaarin isbeddel iyo horumar xooggan lagu sameeyo arrinta ku saabsan constitutionka ama dastuurka dalka u yaalla oo dib loo eego lana horumariyo, in nidaamka federaalka isna meeshii loogu talagalay ama meel u dhow la keeno oo maaragtay lagu shaqeyn karo waa arrin ahmiyaddeeda leh. Doorashooyin in loo dareerana waa arrinta ka go-an dowladda Soomaaliyeed, ballanna ay qaaday oo ah in dadka Soomaaliyeed ay nidaamkaas doorashooyinka ah ay u dareeraan oo aanay dhicin mar kale waxyaabihii dulmiga iyo cadaalad darrada ahaa ama fowdada ahaa ama hubka ku salaysnaa in dalka weli siyaasaddiisa lagu sii hogaamiyo. Qof kasta oo Soomaali ah inuu helo xaqiisa ama xuquuqda uu u leeyahay inuu dooran karo qofka matali doono deegaanka uu ku nool yahay ama magaalada uu ku nool yahay ama gobolka uu ku nool yahay. Laakiin caqabadaha ma sahlana dabcan hor yaalla ama ku horgudban arrintaas. Waxa looga gudbi karana waxa ay tahay in dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed oo wada jira oo ay ka go-an tahay inay aqbalaan in yoolkaas iyo meeshaas la hiigsanaya in la gaaro, iyadoo la isla ogol yahay waa la gaari karaa. Maalin aan saas usii fogeyn, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu kula kulmay magaalada, wuxuu kula kulmay dalka Switzerland wasiirka arrimaha dibadda ee Switzerland. Marka waxyaabihii laga sheekeysanayay kulankaas waxaa ka mid ahaa nidaamka federaalka, maadaama Switzerland ay ka mid tahay dalalka khibradda aadka u faraha badan u leh arrimaha federaalka. Waxyaabaha ugu muhiimsanee aan anigu runtii aad iyo aada ugu farxay ee wasiirkaas aan ka maqlay waxay ahayd in marka horeba loo baahan yahay in horta la isla garto aragtida ah in xataa marka federaal la qaadanayo ay tahay midnimo. Marka haddii loo dareemo nidaamka federaalka inuu midnimo yahay, waxaan shaki ku jirin sidii loo midoobi lahaa iyo sidii loo noolaan lahaa in laysla fahmi karo. Laakiin haddii marka horeba yani aan midnimadii iyo wadajirkii iyo soomaalinimadii meesha aanay ku jirin, wuxuu noqon karaa wax aan shaqaynayn. Marka arrimahaas oo dhanna waa muhiim. Insha Allah waxaan rajeynayaa in dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed oo wadajir ahba ay ku guuleystaan sidii loo gaari lahaa waxyaabahaas la tiigsanayo 2016-ka.
Goodhow dadka martidaan qeyb ka siin doonaa xildhibaan, su-aasha hadalkaagan kasoo baxsaday arrinta federaalka. Sidaan ogsoonahay, waxaa la yiri laba gobol iyo wixii ka badan haddii israacaan maamul goboleed sax ayay noqon kartaa sidii dastuurka ku qoran. Hore waxaa jirtay maamulkii Jubba saddex goboloo ka koobnaa in qalalaasooyin kadib ugu dambeyn Addis Ababa la tagay si xal loogu soo dhameeyey. Haddana waxaa moodaa markii arrintii hadda la xaliyey Baydhaba, haddana moodaa inay arrin kale kasoo furantay oo ah lix gobol in madaxweyne lagu dhawaaqay. Maanta haddana saddex gobol ayaa layidhi madaxweyne kale lagu dhawaaqay isla magaalada Baydhaba ah. Gobolka Shabeellada Hoose labada maamul ee lagu dhawaaqay waxay leeyihiin qeyb ayay ka yihiin labadii maamul. Shabeelle Muqdishona waxaa leeyahay Shabeelle kale lagu dhawaaqay. Marka ma moodaa gobolada qaar in saddex maamul mararka qaar ama laba maamul bayna isku qabsanayaan? Taas suuragal soomaa in dowladda ay caqabad ku keento haddana sidii intii ay qaadatay maamulka Jubba xalinteed in waqti kale ay qaadato oo dhib, mise qaab loo xallin karaa oo xukuumadda ay u dejisay arrinta oo federaalka ku saabsan ee gobolada maamul goboleedyada?
Horta arrinta ugu muhiimsan mar kastaba loo baahan yahay in dadka Soomaalidu ay fahmaan waxa ay tahay in dowladdu ay tahay tiir dhexaadkii u taagnaa mar kastaba sidii dadka Soomaaliyeed loo dhegeysan lahaa, waxa ay rabaanna Loo dhaqangelin lahaa iyo sida ay doonayaan inay u wada noolaadaan, haddii nidaamka federaalka ay doonayaan inay ku wada noolaadaan, qaabkii ay u wada noolaan lahaayeen iyo waxyaabahaasoo dhan, waa arrin processkeedii ama hawsheedii weli gacanta lagu hayo. Waa arrin runtii aan wanaagsanayn in mararka qaarkood dadka Soomaaliyeed ay aad iyo aada ugu mashquulaan inay u arkaan nidaamkii federaalka inay ku kala qayb qaybsamaan. Waa culays intiisa la eg. Dowladda Soomaaliyeed aad iyo aad ayay u dareensan tahay mararka qaarkood khilaafaadkaas iyo waxyaabaha jira, laakiin mar kastaba waxay xoogga saari doontaa sidii dadkaas loo heshiisiin lahaa, miis la isugu keeni lahaa oo ay isula fahmi lahaayeen inay horumar iyagu ka gaaraan iyo is-afgarad nidaamkaas iyo maamulkaas ay doonayaan inay samaystaan. Sababtoo ah in lagu dagaalamo waxyaabo aan jirin ama waxyaabo laga heshiin karo waxaa ka wanaagsan in marka horeba aan dhiig lagu daadin. Laakiin waxaa siyaasad ahaan dowladda ka go-an waxay tahay in nidaamkaas iyo arrinta Federaalka Soomaaliya ay meel fiican keento oo dadka Soomaaliduna ay horumar ka gaaraan sidii nidaamkaas federaalka ah ay ula falgeli lahaayeen. Sida la isku raacraacayo iyo sida nidaamka federaalka uu noqonayo iyo micnaha loo sameynayo iyo deegaanada waa arrin annagoo dhan aan wada fahamsannahay inay wakhti fara badan iyo shaqo fara badan u baahan tahay. Dabcan dowladdu shaqo fara badan ayay gelin doontaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan laga hordhicin oo focuska ama diiradda aan saarno dagaalka hadda aan kula jirno nabaddiidka iyo kooxahan argagixisada ah oo ah wax u baahan in marka hore dhiig joojin lagu sameeyo. Haddii iyadoo dhiig daadanaya aan ka fakarno inaan haddana waxyaabo kale oo aan loo la gaarin xilligoodii aan furno, waa arrin aad iyo aad u dhib badan. Waxaan markaa jeclahay inaan runtii dadka Soomaaliyeed oo dhanba aan dareensiino in maanta waxa weyn ee dadka Soomaaliyeed ku horgudban waxaa weeyaan waxa amni darrada hormuudka ku ah ee maaragtay horseedaya. Marka in arrintaas wax laga qabto waa muhiim. Dadkan Soomaaliyeed weligood waa ay wada noolaan jireen. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay wiil iyo walaalkiis ay yihiin ama dad wada dhashay ay yihiin. Marka iyagaa la rabaa inay fahmaan inay wada noolaan karaan. Dowladda Soomaaliyeedna inay facilitate garayso oo ay isku dubariddo arrintaas oo ay mar kastaba qorshaheeda xoogga ku saarto in waddadaas la maro ayaa ka go-an. Marka waxaan is leeyahay waa la gaari doonaa, laakiin yaanaan aad iyo aad ugu degdegin dagaal iyo kala shaki iyo waxyaaba saas oo kale ah.
Haye, xildhibaan.
Waxaan jecelahay marka hore inaan mar kale xusuusiyo walaalkay afhayeenka dowladda Soomaaliya, His Excellency Ridwaan Xaaji Cabdiweli. Sanadkii hore, shantii bishii sanadkii hore ilaa 9-kii, waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay shir ay kasoo qeyb galeen sharci yaqaano, culamaauddiin iyo qeybaha bulshada Soomaalida dhammaantood. Shirkaas oo talooyin wax ku ool ah laga soo saaray hanaanka ama qaabka ugu habboon ee dowladdu ay wax uga qaban karto yacni dhinaca garsoorka. Mas-uuliyiinta Soomaaliya ee hadda jira marmarsiyo uma noqonayso aniga oo aqoonsan burburkii dowladnimo ee Soomaaliya inay meesha ka baxeen dhammaan laamihii adeega dowladnimo ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan jecelahay anigoo ka faa'iideysanaya, yani haddii su-aaluhu isu saaran yihiin, waxaa habboon inaan mar ka wada jawaabo. Dhinaca kale, wixii ka dambeeyey markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku beegan 10-kii bishii Sebtembar 2012-kii, xilligaas oo aan anigu goobjooga ka ahaa magaalada Muqdisho sidii ay wax u soconayeen isbeddelkii ka dhacay guud ahaan Soomaaliya. Dowladdu waxaan shacbiga Soomaaliyeed ee aan la hadlayna caawa u xaqiijinayaa inay lugaha la gashay khilaafyo kala dhexeeya maamulada isa soo taraya ee maalinba maalinta ka dambeysa ka abuurmaya ama looga dhawaaqayo degaano iyo gobollo ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Khilaafkii ugu horreeyey, sida aan xusuusan karno, wuxuu dhex maray maamulka kumeel gaarka ah ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Kadib guuldarooyinkii siyaasadeed iyo ismarwaagii dhex maray labada dhinac, wuxuu keenay in magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya lagu qabto shir, sida uu qorayey heshiiskii 27-kii bishii August sanadkii hore ay ku kala siixdeen magaalada Addis Ababa wasiirka garsoorka iyo dastuurka ee hadda dowladda jirta, His Excellence Faarax Sheekh Cabdulqaadir, iyo muxuu ahaa Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. 28-kii bishii hore ee February, warka aan anigu hayaa wuxuu yahay in magaalada Kismaayo hadal ka soo baxay maamulkaas uu diiday muddo 6 bilood ah kadib heshiiskii. Waxaan hayaa yacni dokumentiyo ku qoran buuggaas aan ugu magac daray Dal Aan Dadkiisu Damqasho Lahayn. Ujeedada aan u yidhi hadalkaas fasiraad kale iyo waqti kale ay u baahan tahay, laakiin wax kasta oo lagu heshiiyaa uma socdaan umana shaqeeyaan sidii loogu talagalay. Dhinaca kale, shaki kuma jiro in laamaha warbaahinta aad kala socoteen maalmihii lasoo dhaafay in dowladda federaalka Soomaaliya ee walaalkay afhayeenka uu yahay iyo inuu jiro iyo khilaaf u dhexeeya maamulkii dhowaan looga dhawaaqay Koonfur Galbeed Soomaaliya ee la sheegay inuu ka kooban yahay lixda gobol, islamarkaasna uu hogaamiyo Madoobe Nuunow Maxamed. Waxaan ogahay in dowladdu taageereyso maamulka la sheegay in maanta looga dhawaaqay magaalada Baydhabo. Sida aada la socotaan uu soo maleegay ama yani waxaad ogtihiin waxyaabihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ka dhacayay. Shalay banaanbaxyadii ka dhacay magaalada Baydhabo waxaa looga saaray xildhibaan ka tirsan baarlamaanka, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Mudaaharaadyadaas oo looga soo horjeeday oo toddobaadkanba ka soconaya, waxay dadka ka faallooda arrimaha murugsan ama siyaasadda Soomaaliya aaminsan yihiin, aniga sidaydoo kale, in dowladda heshiis qarsoodi a la gashay Shariif Xasan Sheekh Aadan, kaasoo ahaa in xildhibaanada isaga taageersan ay codka kalsoonida kala laabtaan ra-iisul wasaarihii kan ka horreeyey ee walaalkay afhayeenka uu ahaa, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Waxaan rabaa dadka Soomaalida inaan waxba loo qarinin. Rag iska celi iyo rabbi ka cabso meel ma wada galaan. Dowladdu waxay dowladduna ay ku taageerto Shariif Xasan Sheekh Aadan ama ku abaalmariso dhismaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo siyaasad ahaan isaga taageersan. Shaki kuma jiro in khilaafkaasi uu sababi doono marka dadka Soomaaliyeed xitaa laga xoreeyo kuwa duulaanka ku ah ee Al-Shabaab. Shacbiga Soomaaliyeed yaa garansiya u siinaya? Ma waxaa u siinaya madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha ama afhayeenka dowladda in dagaal ama dhiig ka dambeeya kan cadowga duulaanka ku ah Soomaaliya ee Al-Shabaab laga daadinaya maanta inaan wiil dambe oo wiil yar oo 17 jir ah oo Soomaaliyeed ayaa ku geeriyooday shalay magaalada Baydhabo, kaasoo u dhintay sabab khilaafka dhinaca maamulka? Waxaan rabaa inaad xaqiiqada usoo degataan. Maamul kalaa ka abuurmay shabeellooyinka. Dowladdu waxay markii hore ku adkeysanaysay dhisitaanka ama helitaanka saddex gobol oo ah Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe maamul kalaa ka yimid. Doodaha iyo qabaa'ilka Soomaalida ee wax tirsanaya waa soo badanayaan maalinba maalinta ka dambeysa. Waxaan uga tacsiyadeynayaa guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed dhacdooyinkaas xanuunka badan ee shacbiga Soomaaliyeed maanta haysta. Waxaan jecelahay inaan hadalka idinku soo wareejiyo anigoo uga baxaya. Waxaa xusid mudan hadal maanta laamaha warbaahinta uu ka jeediyey mudane ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, mudanahaas oo lagu magacaabo Xildhibaan Cabdirashiid Cismaan Xidig, horeyna u noqday wasiir ku-xigeen wasaaradda gaashaandhigga, muxuu ahaa u noqday. Wuxuu yiri ma jirto dowladdu qorshe ay ugu talagashay deegaanada laga xoreeyo maxaysatada Al-Shabaab, islamarkaana yacni maamulo loogu sameynayo. Waxaa muhiim ah dhacdooyin xanuun badan oo qaarkiin inta aan ogeyn aan jecelahay caawa inaan halkan uga sheego. Ma ahan markii ugu horreysay ee magaalooyinka Soomaaliya ku yaala sida Ceelbuur oo kale laga xoreeyo, laga saaro kuwaas duulaanka ku ah qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Waxaad garan kartaan maalintii xigtay markii ciidamadii gurmadka Soomaaliya ugu yimid iyo kuwii dowladdu ay ka baxeen gabdho.